Way og tahay.
Gaal iyo muslimba ka yeeli maayo.
Adigu weligaa ma aragtay, ma maqashay weligaa? Adigu ma maqashay haddaad adigu gurigaaga meesha aad degantaha boosku kaaga dhisan yahay, aan idhahdo Ingiriis baa siiyey, ka war bal adigu, bala wax dheh, bal adigu dheh Xamar xaafadaa ka deganta haddaan ku raacdo Ingiriis Talyaani baa ii calaamadiyey, adigu maba lihidi, waa inuu iga gurtaa. Talyaani baa ii Talyaani madhul buu keena gumaysto waddan kusoo duulay ba nin dhulkan dadkan degan yihiin iyagoo degan baa gumaysta u yimid, soo maaha?
Sax.
Siduu dalka u gumaysanayay buu u gumaystay. Ayaga waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii soodin meesha uu calaamadiyey inay iyagu leeyihiin bay buu aaminsan yihiin.
Hadda dhul hadduu Ingiriiska baxshay, Ingiriiska aada Ingiriis dhul hadduu bixiyo, Ingiriiska ka dantaa dhul.
Hata waaba sida ayagu ay ku doodayaan, ma fahantay? Marka caqligayga wuxuu isiin wa aan la yaabay, ma taqaanaa? Waree dhahaya, dadkan hadday rabaan inay meesha Ingiriiska ay calaamaday ay rabaan dadka inay ku ay u dhahaan annaguna waxbaan ku leenahay, maxay gobollada ay degan yihiin oo iyagu ay caanka ku yihiin u oran waayeen, war dadkaana guuro xagga dege, annagoo halkaan annaga Ingiriis la siiyey? Maxay taana u fakeri waayeen? Bal tan fakeree.
Waa wax su-aal, waa su-aal meesha ku jirto.
Yeelayaan. Ujeedada meesha ku jirta waxa waaye dhulkaygii anigu meesha Ilaahay igu uumana waan joogaa, dad kale meeshii Alla ku uumana waxaan rabaa inaan ku qabsado ilaa Ingiriis baa isiiyey oo gartu figdha, xaggana u dhaqaaqi mayso, xaggana u dhaqaaqi mayso. War dadka ninkaan odagaan waalan oo qarafka waxa waaye dhiig Soomaaliyeed hore u galay, haddana mid kaluu rabaa inuu ku darsado. Wuxuu u gogol xaaranayaa oo midyaha u tuntara wuu cadaysta. Maanta bareerihiisuu hadlay, wuxuu yidhi ka bixi maayo, waana ku dagaalamayaa buu yidhi, mogta? Marka dee waa iska caddahay, waa dagaal baan qaadayaa, mogta? Marka hadda wuxuu ka helo baynu baa la ogaan doono, bal wuxuu ka helo hadduu dadkaa tirtiri karo, hadduu iyagu waxay aaminsan yihiin inay dadkaa meesha inta ka dhameeyaan oo ay meesha ka kaxeeyaan ay iyagu dad cusub keeni doonaan, saasuu aaminsan yahay Muuse. Laakiin Muuse dad ma rari karo, ummadda Ilaahay baa meesha ku abuuray.
Waa sax.
Soomaaliya 91kii qabiil walba.
Hibaaq, aad oo baastahay, waqti fiican ku sii. Hibaaq, aad iyo aad oo maastaa bay macanta, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga, Allah ku dhowro.
Aad baa u mahadsanta walaal. Adiguna waa ku salaamaya.
Adna guuleyso. Baa guuleyso, Maasha Allah. Haye, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Axmedow.
Haa, si toosa barnaamijka ku jirtaa, barnaamijka saaxib, magacaada iyo halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Waalaikum salaam Magacayga waxaa la Nuur Maxamed Saalax.
Nuur Maxamed Saalax. Nuur, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka haa, waa la socdaa, waxaan joogaa caasimadda Uganda.
Haye, riyada Muuse maanta riyooday Khudbadda u jeediyo oo riyada ahayd, maxaa kaaga baxay?
Horta intaan Muuse aana gaarin gobolka waxaan ka oranayaa, ma garat?
Waa garta, haye.
Horta waxaa weeye Muuse heerkaa rag baa gaarsiiye, ma garat?
Waa garta.
Waa rag gobol ku dhashay, ma garatay?
Waa garta, laakiin waa lasoo dhaafay. Maanta maalin kale, maanta waa maalin kale.
Lama soo dhaafin. Ismada meesha isugu horta qaar Somaliland bay taageersan yihiin, qaar Puntland, qaar Soomaali weyn. Meesha laba urur baa iyaguna jooga oo
Ma hadda isimada jooga Somaliland iyo Puntland taageersiina joogaan hadda, mas xaladhaley laga noqdo?
Yaa.
Xaladhaley maa laga noqdo mase wax cusuba, waa kuwo cusuba taageersan?
Maya, xaladhale lagama noqon, sidii hore weeye, ma garat?
Yaa ku sheega taas walaalow? Calankan Jamhuuriyadda Federaalka oo lala ordaayo oo meel walba ay damaashaadka iyo farxadda ka dhacaysa iyo ummadoo leh wixii hore taariikhda hore yaan dib u gocanin dadkaale, miyaad leedahay shakiyaa ku jira oo shaki gelinaysaa?
Aniga fakarkeygan ka hadlayaa. Maya, fakarkii aan ka hadlayaa abu macaan.
Maya, fikirkaada waa ka hadli kartaa, ma shaki aad gelinayso noo cadee bal, wax shaki gelinaa bal noo sheeg haddaad hayso.
Horta dhegeyso, waxaa la yidhi seediga iskuma ogtiy walaasha hala kala dhiman baa layidhi, ma garat?
Waa garta.
Yani walaasha iskuma ogtida, seediga hala kala dhiman, maamaha Soomaaliyeed weeye, ma garat?
Yaan kala dhimanayna marka ii sheeg, noo fahamsaniya. Wax iiga dhow maa jira Soomaali haddii la yidhahdo ayaga.
Maya, wax kaaga dhow ma jiraan, adiga nin waxaa tahay aad iyo aad Soomaalinimada mataqaana.
Le calan buluuga wataan, calanka buluuga xukume, ani calan madow calankeyga maahane, calanka.
Horta caawa hameen adduun, ma garato? Wax kastana waa haddaan noolnahay waa ogaan doonaa, ma garata? Laakiin aniga fikirkaiyo beliida kale horta.
Waa ku daynaya, soco. Marka adiga waxaad sheegay waxay tahay halgankan iyo guushan iyo farxaddan iyo ummaddan meel u wada socota ayaad waxaad leedahay waa kala qaybsan yihiin. Cajalad horaad timid, cajalad cusbaad noo keentay, waa 15 sana laga ka horaad ka sheekeynaysaa miya, mise waxaad taaganaad ka sheekeynay?
Fiiri abow, horta isdhegeysano.
Haye.
Sida hadda markii la yidhaahdo ismada, marka laga soo tago laba jamhadood, SC iyo nimanka la Khaatumo ayaa meesha ku abaasada, ma garata?
Haye, SC Khaatumo waa isku magac, waa isku meel, waa isku deegaan, haye.
Ayaguna waa ognahay heshiis ma aha, ma garat?
Waa heshii karaan nabad tahay.
Maya, waa heshiin karaan, laakiin heshiis ma ahan, waan ognahay.
Waa garta.
Marka horta haddii nimanka intay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan, yidhaahdaan ninkii shalay Soomaaliya kala gooyey annagu ka yeeli mayno, annaguna waa goosanaynaa, oo hadda goosashada ayaga noo bilaaba hadday yidhaahdaan, horta waa war fiican, ma garatay? Laakiin sidaan u malaynayo ma oran doonaan, ma garatay?
Oo maxay dhihi doonaan? Ma Somaliland ku biraysanay dhihi doonaan?
Dad kala qaybsan oo laba jimcadood oo kala qaybsan.
Warniyo xoogaa adiga niyo waxaa waaye waa reerka qoyskan hadda oo dhibaatada badan soo marta, waxaad u saadaalinaya meel xun inay meel xun degaan. Niyo waxaad waaba inkaare, maxaad ka dhaafti saaxiibo? Baasha aad sheegayso Bahal qurxoon maahan waxaad sheegayso, wax dhegeysan kara maahan.
Fiiri. Aan war kuu sheego.
Baashaa meel wada xiiranta hadda hal meel u socotaa, maxay tahay khilaafaadka iyo shakiga abuuraya?
Gobolka anigu waxaan ka degaa oo nimanka Fiqishini la yidhaha isleenaa, ma garatay?
Bismillahi. Barniyow balkaada barniyow war barniyow raallaa barniyow kheyr Allah ku sii raallaa barniyow kumaba dhegeysan kare raallaa raallaa saaxiib.
Abow maxaana.
Waa maasantaa saaxiib, raallaa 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 niyo waxaas uma dhegeysan kareen. Maanta ninka Sool u dhashay, Sanaag u dhashay, waa kaga qadiir dhowaha aniga. Ilaah haddii been haddaan la sheegin macbuudkan ku dhaartay iyaga igaga sokeeya wax walba, sababtoo waxay leeyihiin dad dulman walaalahaya Soomaaliyeed oo dhibaato weyn ku jira intaasoo sano oo la rabo inay maanta ka baxaan. Ninka maanta rabo inuu majaxaabiyo oo haddana cajalad wax noo keenaya ku dhahay waa qaybsan yihiinoo saan weeyo. War waxaas ma dhegeysan kara, iga wad warkaasoo kale hala imaan, war la dhegeysan kara maahan. Bal markaan waxaan jecelnahay haddii Alla raalli ka dhigo inaan insha Allah bal aan soo qabto. Waxaan isku dayaa bal inaan soo qabto suldaanka reer Qaabto ayaan jecla bal markaan inaan soo qabto insha Allah. Suldaanka insha Allah soo qabanayna.
السلام عليكم.
Suldaankaan soo qabtay. Halow, salaamu calaykum suldaan.
عليك السلام ورحمة الله وبركاته نادر.
Si toosa ayaa TV ugu jirtaa suldaan. Khudbaddii caawa waxaanu dharaandharinaynaa shirweynihii maalinkii saddexaad galay iyo maxaan ku idhahdaa khudbaddii rayada ahayd ay Muuse maanta jeediyey uu ku lahaa maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa argaxiso caalami ayaa dadka baabi'isay, dadkii ku laysay maaragtay maxaan ku idhahdaa Lascaaneed. Khudbaddii aad dadku ula yaabay oo aysan filaynba. Bal maxaa kaga bax suldaan ad lee waay?
Isug meel baa ka baxaya walaal, adoo raalli ah, second ii dulqaado.
Haddaba suldaanka waa kor tagnay insha Allah, raalli ahaada. Waxaan rajaynaynaa marka suldaanku waa deegaankaas ayuu ka soo jeeda, suldaamada mid kamida waaye.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum. Horu gal marka suldaan.
Kusoo wacay.
Horu gal marka.
Calaykum salaam. Horta aan isxog wareysano wax yar, second, adoo raalli ah, intaan igu furin meesha.
Waa ku furan tahay, waa ku furan tahay. Stuudiyaa si toos ugu jirta suldaan, stuudiyaa si toos ugu jirta saaxib. Marka suldaan, haddii aad wax ka leedahay, hal iyo laba aad ka leedahay, aad leedahay, waa ku fasaxayna insha Allah haddaan u diyaarsanayn.
May, waa oranaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala الظaalimiin, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن سلام يا هذا TV-ga iyo dhammaan
Allah Ciise maasha Allah.
Shaqaalaheeda intaba. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo xidhiidhida ay soo xidhiidhiseen. Waxaana rabaa kelmad ama labo inaan ka idhaahdo khudbaddii ka soo yeertay maanta Muuse Biixi, hogaamiyaha SNM, oo ogaaday ama dareemay culayska shirka ka soo socda halkaa inuu ka hor dhaco. Marka hore waxaan leeyahay Muuse, waxa weeye dadku way ku og yihiin sida aad adiguba u og tahay. Laascaanoodna waxa maanta xukuma ciddii iska lahayd. Cid marti ay uga yihiin go'aamadooda iyo nidaamkooda iyo wixii ay rabaan ma jirto. Haddii aad rabto inaad dagaal qaadana, wiil unbaa kaaga dhiman iyo tafadhiig leh. Hanjabaad iyo isu dowladayn wakhtigeedii waa lasoo dhaafay. Ardul waaqici baa lagu jiraa hadda. Waxaa kuu ficnaan lahayd inaad aqbasho wacyiga isbedelay iyo wakhtiga isbedelay iyo Dhulbahanti oo tashaday taladooda inaadan faragelin ku samayn fara badan. Sidaasaa kuu fiicnaan lahayd. Waxaan aaminsanahay runtii Intii la eedayn lahaa Dhulbahante ina adigu maanta eedda kaga horraysay aadna dagaal iclaamisay. Waxaan kuu sheegayaa annagoo ka mida bahda dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo dareenkeedu uu u hiilinayo cadaaladda inaanu ku raacsannahay shirka ay saddexda maalmood soo socday, aanuna rajaynayno berri go'aankiisu inuu soo baxo wax wanaagsan oo aanu ku faraxsannahay, iyana ay ku faraxsan yihiin si gaar ah inay ka soo baxaanna aanu rajaynayno insha Allahu tacaala.
Sax.
Waxaan doonaynaa arrintaas in aad faraha kala baxdo. Hadalkaagii maantana wax qiimaa oo uu lahaa iyo wuxuu ku soo kordhinaya wuxuu ka dhimi karo midna aanay jirin.
Laakiin hadalka maanta ma weeka laba haddii aan laba iyo saddex aan ka soo qabto, mid ka mid wuxuu ku sheegay dadkii ku dhintay 15kii sano la laayay in argagixiso caalamiga dishay.
Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa.
Marka taasu gef ma tahay oo ma tahay jajaas ma loo dhihi karaa inuu marxuumiintii dhimatay uu ku eedeeyo meel aana jirin oo dadka ma dadku wuxuu mooday, dadku ma wuxuu mooday dadaan garashay maarata aqli u saaxiiba aan ahayn? Sidee marka uu argagixiso caalamiya inta timaad Laascaanood dadka u laysaa?
Adeer adeer, warkiisa iyo wixii horay uu u sameeyey intaba way iswaafaqayaan. Hadda ka hor isaga iyo kuwa Xamar joogaa intuba waxay isku dayeen adduunka inay indhaha ka jeediyaan caalamka, yidhaahdaan halka argagixisaan kula dagaalamaynaa, laakiin argagixiso waa la yaqaanaa cidda hubaysa iyo cidda wax ku darsata iyo cidda la macaamisha intaba inay iyaga yihiin. Dadkaa shacab meel degan oo dhulkoodii lagu soo duulay iskana kiciyey dulmigii ayay yihiin. Ilaa haddana ay arrintan loo aqoonsan yahay inuu sidaa yahay, waxna ka bedeli mayso, waxna kuma kordhin karto, waayo qofku waxa uu kugu eedanaya haddii isagu uu yahay dee isagunbay ku noqonaysaa, waxa uu ku hadlayna waa waxuun isaga ku noqonaya.
Sax. Waa gartay, laakiin haddana mid kalaa ku hadalladiisa ka mid ahayd oo ahayd ciidamada lama geenayo, ciidamada lagama soo bixinayo. Waxay kula tahay dad deegaankooda xoog lagu haysan karo inay ayaa Soomaali laga heli karaa haddiiba Soomaali xitaa laga raadiyo?
Arrinta waxa weeye adeer, anigu sidaan u arko waxa weeye horta ciidamo ma aha, waa maleeshiyaad. Maleeshiyaad meesha joogi jiray lagana saaray weeye. Ciidamada rasmiga ah oo meesha maanta ka jira waa ciidamada Khaatumo oo ismadooda iyo dadka meesha degan iyo dhaqankuba iyo dadka meesha degan iyo shacabkuba ay raalli ku yihiin. Waana muuqanaysay intii maalmood ay ka maqnaayeen inay nabadgelyo iyo xasilooni heshay, inay booliiskoodii iyo milatarigoodii ay shaqaynayaan, waddooyinka la nidaaminayo, calankii Soomaaliya oo buluug ah oo ka dulbabanayo halkii ay awal jabhad calankeed ka babanayay.
Maasha Allah, inaba aan caadi ahayn. Sax.
Arrintaana waa arrin aan soo dhoweynayno, waxna u dhimi mayso waxyaalaha meelaha lagaga hadaaqa, hadaaq baan u arkaa. Ciidamadiisuna ama ha joogaan ama ha tagaan, awalba may joogine, meelo xeryo ku dhow bay joogeen, xeryahaasna dadkii lahaa hareerahay ka taagan yihiin, dee siday u bixi lahaayeen baaba laga rabaa. Joogis buu ka hadlayaa isagu.
Ugu dambayntii marka adigoo ka faa'iidaysanaya khudbaddan, ma aragta khudbad ay tahay nafilcaarinimo ama ay tahay khudbaddan ma la dhihi karaa midaad la moodo inay tahay nafbax ma la dhihi karaa inay meeshaas quus ay tahay, quus la dhihi karaa si kale daan waraado?
Khudbadda Muuse saddex qodob baa ka muuqday. Kow, nin didsan oo baqaya. Labo, nin wakhtigiisii dhammaaday oo arkay inuu dhammaaday, haddana raba inuu iska rogo waxaan jirinna sheego. Khudbaddiisu khudbad ma ahayn, waxay ahayd khudbad u muuqata. Dee maalintii ugu dambaysay, calaa fikra, waxaan xasuustaa maalintii u dambaysay Ciraaq oo wasiirkii warfaafintu uu hadlayey, qaabkii uu hadlay Maxamed Saxaaf uu hadlay.
Arrimaha warfaafinta.
Marka waxaasi waa iclaan, laakiin ardu waaqic waxaa la rabaa Laascaanood nin yimaado askariya oo isaga dareyskiisa laga rabaa maanta.
Ugu dambeyntii maxaa u rajeynaysaa reer Khaatumo berri waxaa go'aanada ka soo baxay inay noqdaan go'aano dadka Soomaaliyeed cirifka cirif dunida ku nool inay soo wada dhoweyn doonaan? Rajo saas ayaa shacabka Soomaaliyeed dhan ku niyadsan yihiin oo ay weliba u horeyso maamul ay iyagu madax bannaan yihiin inay dhistaan.
Waxaan u rajaynayaa reer Khaatumo guul iyo barwaaqo iyo baraare, berrina go'aankoodii masiiriga ahaa oo aanay cidna u daba fadhiyin, cidna aanay u martiin inay soo saari doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida dadka qaybtooda ku hadlaan oo yidhaahdaan inta Soomaaliya ku hadasha maaha, inta Soomaalida ah oo dhabta ah oo xalaasha meel kastoo ay joogto way soo dhoweynayaan oo annagu aanu ka mid nahay.
Allah ciise.
Ummadda Soomaaliyeed dal ha joogto ama dibad ha joogto, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Waraysiga ku xigana waxaan ku bixin doonaa insha Allah Laascaanood gudaheeda.
Insha Allah. Aad iyo aad Sultan horta waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, weliba adigoo howl ku jira inaan kusoo qabtay, waa kaaga mahad celinaa. Guulaysaan ku lehay insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin rajeyn weynaa dhammaantiin inaad guulaysan doontaan oo wax Soomaali anfaca, reer Qaatumo anfaca, ama reer maarata Sool Sanaag iyo maarata Cayn dadka degan ay noqdaan wax maarata dadka Soomaalida u cuntaba. Guulayso baraada, waa mahadsantahay Sultan.
Allah ku barakeeyo adeer, insha Allah. Xagee kala xiriiraya? Facebook miya?
Alex, halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Aaminaa la yidhaahdaa walaal.
Aamin, barnaamij ma la socotaa?
Biljim baan jooga.
Aamin, xaggee joogtaa?
Haa, waa la socdaa si fiican, si fiican hooyo, si fiican. Biljimkaan jooga.
Belgiumka. Aamino, aye, caawa waxay noo saarantahay khudbaddii Muuse ahayd, khudbadda riyada ahayd. Maxaa kaaga baxay?
Muuse, haa.
Caawa taasaan la yaabana 80 jir dadka Soomaaliyeed la sarcaadinaya. Shirka socdaa shir aniga laygu taageerayo wey. Wixii maaragtaa dadkii leeday oo la dilay 15-ka sano waxaa dilay argaxiso caalamiya, sheekooyin riyaa oo carruurtaba aan loogu sheekeyn karin, qof qaadan karta ayna jirin. Bal maxaa kaaga baxay adleo?
Ee daawalan waan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka, shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku xidhan idaacaddan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Intaa kadib, Muuse waa 90 jir kharfay oo 40 dhiig qaba. Waa dhiig buu qabaa. Waxaa isugu darsamay dhiiggii uu qabay iyo da'dii oo uu gaadhay 90-ka uu gaadhay baa isugu darsoomay. Maxamed Siyaad Barre iyo dhintay buu la lodyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre buu la lodyahay. Waxa weeye waa kharaf dhiig qaba oo aan dhinacu u socdo iyo dhinacu ka socdo midna aan garanayn. Waa wax waalan oo dhiiggii baa waalay, dhiiggii baa waalay, da'diina wuu gaadhay. Hadda de waa asaasaq, waa kharaf baynu odhan karnaa. Marka Dhulbahante iyo isagu dadka gobollada le isagu ma yaqaano. Isagu waa nin reer Samatara, Etoobiya buu ka yimi. Sacad Muuse isagu waa Isaaq, waa Habarawal, waa Sacad Muuse. Wuxuu ka yimi isagu Xashin meel la yirahdo buu ku dhashay oo ka yimi Soomaaliya Etoobiya ka tirsan, gobolka Soomaalida ka tirsan ee Soomaalida Galbeed ka tirsan buu ku dhashay. Halkana wuxuu ku yimi calashaan Habarawal ahaan, Sacad Muuse ahaan buu ku yimi ee ku dagaalamay dalka Soomaaliya, wax ugu bartay berigii hore, dowladdu u mucaaraday, wax soo bartay. Korneylka yirahdaan, korneyl afkood iyo dhagahoodu isma maqnaa, korneylka ayaa ka dhigay. Waxa weeye dad halkaa degan oo aanu aqoon inay Daarood yihiin unbuu yaqaanaa bes, wax kale uma yaqaano. Iyo dhowr boodhqaato Hargeysa ugu tegey ayuu ka yaqaanaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay waa kuwan adiga kula jooga oo kale, ama adigu ama isagu Sacad Muuse uu isagu yahay oo kale ayuu isleeyahay weeye. Nimankani ma aha Ingiriiska uu leeyahay isagu dhul bay siiyeen, iyagu way la dagaalameen. Ingiriisba may aqoon, ma Muusay garanayaan? Ingiriiskii dhulka kala xarxariiqay ayaa Dhulbahanta diidoona afka xabad ka geliyeen. Weliga iyo Soomaali baanu ahayn. Haddeer mar dhoweyd baan ka imi anigu Laascaanood, reer Laascaanood baan ahay. Maalin dhoweyd baan ka imi. Dadku siday u dhan yihiin waa Soomaali weyn. Qof kasta Xamar buu taageersan yahay, qof kasta Soomaali weyn buu taageersan yahay, qof kasta oo Dhulbahantahay calankaa buluugaa buu ku go'aa. Marka afar laga reebo, afarta Muuse ka soo qaata shilimada xun ka soo qaata, oo afartaasina hunguriga uunbay ka yihiin, bay Muuse kala socdaane. Maxaan ku dhahday, dhiigooda iyo calooshooduba waxay la jirtaa Xamar bay la jirtaa, iyo calanka buluuga bay la jirtaa, iyo Soomaali weyn bay la jirtaa. Marka Muuse waa halkuu ku jabi lahaa, waa halkuu ku jabi lahaa. Waxaanu leenahay qabta Isaaq, hadday isqabtaan oy dad isqabtan yihiin, qabsadaanu leenahay. 80 jirka, 90 jirka kharafka ee sagaalka dhiig qaba, maalintuu dalka soo galay Samaroon buu xasuuqay, Booramuu galay, 24-ka saac buu 750 qof buu ku dilay. Maanta waa kuwii hadlaya wiilashii aabbayaashood halkaa lagu xasuuqay, ma garatay? Oo uu ku yidhi xitaa car buu ku yidhi, car buu ku yidhi, xitaa soo qaada, car soo qaada buu ku yidhi. Hadda ka hor bay yidhahdeen aabbayaashaan ugu baroor diiqaynaa. Wuxuu ku wuu xidhxidhayba.
Hadda lafteeda 4-ta Febraayo ku aadan tahay. Hadda lafteeda ay u ballansan yihiin inay insha Allah dhigaanay ku rajo weyn, ayadoona la ogyahay maaragtay inay dhibaato badan ka soo gaartay, laakiin dadkoodii maaragtay ii sheeg inay iyagu xaqay u leeyihiin inay sheegaan, u tacsiiyaan oo xasuusto 500 oo qof dad ka badan oo maalin cad la dilay weeye. Waana meesha keliya Soomaali hal meel 500 oo qof lagu dilo, waa taariikhda inta la ogyahay.
750 baa la dilay.
750.
750 qof baa la dilay oo caruur iyo dumar iyo dad shacab oo aan hubaysnayn bay ahaayeen, dad shacab aan hubaysnayn bay ahaayeen. Waxa weeye dhiigga kama dhargo, dhiigga kama dhargo. Iyaga madaxweyne Hargeysa uu yahay, meel kaluu madaxweyne uu yahay ma jirto. Annaguna haddaanu Dhulbaantanahay, annagu Soomaali weyn baanu nahay, annagu Daraawiish baanu nahay. Ingiriis oo dunida gumaystay oo cad Oo lacag haysta baanu annagu diidno, afka xabad ka gelinay. Ma Muuse oo reer yaroo annaga nala mid ah oo annaga noo eg oo madow sidayada oo aan naga lacag badnayn oo naga tol badnayn. Annagu Soomaali weyn oo dhan ba tolkayaa, calanka buluugaabaa tolkayaa. Soomaali hadday Gaarisa joogto iyo hadday Jabuuti joogto iyo hadday Etoobiya joogto iyo hadday Soomaaliya gudaheeda joogtaba, annaka Soomaali waa ehelkayo, waa ehelkayo. Shalay dadka iyagii bay ka raafeen, dadkii reer Baydhaba ay ka raafeen Laascaanood oo xoog u adeegsadeen oo iyaga argagixisa ah, oo argagixisada Muuse isagaa la shaqeeya, oo argagixisada waxaa laga fangareeya Hargeysa, oo argagixisada waxaa laga soo diraa Hargeysa. Ina Godane kaga quuso, ina Godane yaa soo diray? Iyagaa soo diray. Ina Kaahin iyo Muuse iyo lodkoodaa soo diray. Waxa weeye iyagaa soo dira argagixisada, iyagaa maamula. Laascaanoodna 15kii sane ay haysteen waxay ku dileen dad aqoon-yahana oo ka tirsan 100 ilaa 102 weeye dadkaasi. 15 sannadood ayaa maxaa ku dhaha
Laakiin hadalkii maanta uu yidhi maxaa kaaga baxay? Hadalkii maanta uu yidhi hadal jeejeesa oo kibira ood moodo inuu ku jeesteenayo, sow lama moodo mar kale hadalkiisa uu ahaa argixisa
Haa.
Yah.
Waa hadalku hooyo, waa ku kani waa ku eedi lahaa ee ku dhiman lahaa. Nabadna Laascaanood nabad ma haysan. 15kii sane ee Somaliland joogtayba waxgaradkeeda la leeyahay.
Waatan caawa habeenkii la hurdi laayahay, maalintii la hurdi laayahay, ummadda isdhex socoto, muqaal mas-uul, nin mas-uula, nin madaxa, nin garaada, nin suldaan, nin ugaasa, habeen iyo maalin las daba socdo, dhibaata ayna jirin, walwal aan la jirin. Dhibaatadu hadda uu oo hadda ka jirta uu sheegayo maxay tahay? Ma nabadda jirta ayuu dhibaato u yaqaanaa? Ma nabaddaradii, dhibaatadii, nabaddaradii miyuu u yaqaanaa nabad u yaqaanaa? Bal adigu ii sharax.
Isagu wuxuu nabad u yaqaan, isagu wuxuu nabad u yaqaan argagixisada, argagixisadu nabad u yaqaan iyo
Marka in la dilo dadka, in la dilo u yaqaanaa nabad. Musow.
Haa, nabaddana isagu wuxuu yaqaanaa colaad, colaadana isagu wuxuu yaqaanaa nabad. Annagu awalba nabad maanu haysan. Annagu haddana waxaanu u diyaarinahay inay 1000 nin nagaga dhintaan, 1000 nin iyo gabdhaba inay ku dhintaan baanu diyaar u nahay. Ciidankiisana inaan qofna ka noqon, hubkana aanu ka qaniimaysano. Haddaanu wada tegaynaa intaanu tiro leegnahay, tigidhada noo wada go'an, Laascaanood baanu ka wada degaynaa. Waxa weeye tolkiina hadday qabsanayaan iyagay u taallay, ciidamadood la baxayan. Haddaanay la baxayna waxaanu ku talagelaynaa inaan nin iyo gaadhitoona naga bixin.
Abbaay, horta taariikhda intaan ka baranay, taariikhda waxaan ka barnay waxaa qabiil qabiil kusoo duulaa isaga ubaa jaba. Qabiilna qabiil kama adka saan ogsoonaana.
Eegday inay waalan yihiin baan kuu sheegaya, inay waalan yihiin. Intay tiro leegyihiin waxay ku leeyihiin xadkii Ingiriis, xadkii Ingiriis, Ingiriiskii Soomaaliya ka dambeysay, dowladdii Soomaaliya ka dambeysay, in la midoobay baa ka dambeysay. Annagu Ingiriisba ma naqaan, maxad u leeyahay baanu naqaan. Ingiriis ma naqaan, xad Ingiriis leeyahayna ma naqaan. Dhul Isaaq leeyahay ku duuli mayno, Isaaq dulmi lama rabno, Soomaali dulmi lama rabno. Nabad nin walba inuu gurigiisa ku joogaan rabnaa, in dowlad dhexe la helaan rabnaa, in calanka
Laakiin abbaay, laakiin haddaan si kale u idhaahdo, ma la dhihi karaaba reer SSC danaab ugu jirto in lasoo weeraro oo waxaa imaanaysa Soomaali garab soo istaagta, soo garab istaagta midnimada Soomaaliya oo si soo noolaata, reer Qaatubo soo noolaada, qolooyinkan duulaanka oo dadka maarata ii sheeg maxaan ku irahda laftooda oo meesha kuba oo ku jaba ayada laftooda wax suuragal ma tahay in laftooda dagaalkuba hadda dagaalka laftiisa inuu faa'iido u yahay reer Qaatubo?
Waa noo faa'iido hooyo, waa u faa'iido. Waxay noogu faanaan Hawiya waa irir, waa irir. Hadday irir yihiin baanu ku nidhi, hadday irir yihiin ma xaqdarra idinku soo raacayaan? La annagu dalaad leedihiinna ma rabno, dhulaad leedihiinna qabsan mayne. Hawiya ma waxay idinku garabsiinayaan dhulbahante haysataan oo dhulbahante laysataan u duubataan?
Ma laga yaabo, ma laga yaabo. Cid iga sarreyso, cid iga weyn, cid iga weyn oo ciddaas aniga cid iga weyn ma jirta hawediin.
Hadeer eeg hooyo, hadeer ninkii ka hor ninkii
Gardarro gardarro la iskuma raaco adeer, gardarro la iskuma raaco abay, gardarro la iskuma raaco, gardarro intaas la eg, gardarro intaas la eg.
Hadlaya kugula dhulbahanta iyagu ahaa, ogow kuwa iyaga abaa kuu soo gelaya oo kugu odhanaya dhulbahantaanu nahay, ma garatay?
Laga yeeli maaye.
Iyagu ahaa.
Waa laga yeeli maaye. Waxaa way mataqaan Maanta fiiri Abbaay, mid baan kuu sheegay, dhegeyso.
Way qaybsan yihiin. SSC iyo Khaatumo waa hal mid.
Taariikhdu been ma sheegto. Dulmi dulmi looma hiiliyo. Dadkaan dulmi bay ku jireen.
Waa gar.
Sharaftoodii baa waxaa lala dagaalamaya magaca maanta Soomaali leedahay iyo calankaas iyo gumaysiga Afrika ee la dagaashay, halkii ay ka soo bidhaantay wiilashii bidhaantaas awoowayaashu dhaliyeen oo wiilasha hadda la laynayo awoowayaasha baa dhaliyey.
Fiiri.
Waxaa loo dilayo waa taariikh ay leeyihiin waa kow.
Mar baan kuu sheegayaa. Dadkani waxbaan kuu sheegaya anigu. Sometime mararka qaarkood waxaanu isnanaa dadkani Soomaali ma aha, dadkan dega Hargeysa Soomaali ma aha baanu isnidhahnaa.
Soomaali suu ku yahay qof aan Soomaalinimadaba ku qanacsanay, Soomaali suu ku noqona? Soomaalinimadu waa inaad ku qanacsan tahay. Fiiri abbaay, dhegeyso horta, run horta faham. Soomaali waxaa qofta haddaad Soomaalinimada ku qanacsan tahay ee Soomaali tahay, Laakiin haddaadan ku qanacsanayn oodan Soomaalinimada rabin, Soomaali ma tidde, meel xilaad ka timid, meeshaad ka timid aad anagaan sheegan.
Annagu hadda qurbaanu joognaa, bilmatalan qurbaad joogtaa, habeenka nala ku yarada Xamar qarax baa ka dhacay, guri kasta oo Dhulbahantaa tacsi baa noo taallaa, guri kasta oo Dhulbahantaa Xamar baanu la hadalnaa, war baanu raadinaa, dadka waxa dhintay baan baadi doonaa, waxa nool baan baadi doonaa, wixii geystay baan raadinaa. Iyaga intooda badani habeenka xaflad bay dhigaan, xaflad bay dhigaan. Ha dhimato Wallaweyntu, ha dhamaato Wallaweyntu, waxba nagama gelin.
Walaala ninku dilaya adiga ninku dila hoos kuma jiiday, waxa adiga aad ka sugaya maxay tahay? Asagaa dadka dilaya, waxaad sheegay maxay tahay? Waxaa lagu dilaya koonfur Soomaaliya.
Maya, Waxaan diidaynaa inay marna nagu yidhahdaan Hawiya waa Irir Samaale, marna argagixiso u diraan oo u sameeyaan, marna ku faanaan.
Waxaas wax jira ma walaalkaa oo ku dilayo Fiiri, waxaa la cadow kaagama sokeeyo, cadow ku dilay cadow kaagama sheeliyo, ma fahantarkii? Walaalkaa hadduu ku dilayo walaalnimaad ka sugaysa maya. Abbaay, waa maasan tahay, aadan kaaga mahad celina, guulayso.
Muuse maanta Muuse wuu isgowracay, sidii aanu rabnay inuu yeelo buu noo yeelay.
Maya, dhar ku siibtay was cadeeyey Was dhar ku siibtay, si cadow dhar ku siibtay, waana mahadsan yahay.
Sidaanu rabnay inuu noo yeelo. Wuu iscadeeyey. Argagixisadu sheegayaana argagixisada isagaa ah. 15-kii sano sool haystay, 15-kii sanaba dadka afkaa loo duubaya, waa la leenaya, isagaana u direeyey, isagaana argagixisaa, isagaana ku jabi doona, isagaana eedi doona, isagaana xaqa iyo ciid iyo Soomaaliba isagay dilayaan, insha Allah.
Allah Ciise, guulayso maan abbaay maanta, aad aa mahadsan tahay, waa kula qaybsanaynaa.
Ragga afka fiiri, rag badan baa kuu soo gelaya.
Waa kula qaybsanaa weliba waa kula qaybsanaynaa halgankana qayb baan ka nahay.
Rag badan iyo naago badan baa kuu soo gelaya.
Qayb baan ka nahay, waana kula qaybsanaynaa insha Allah, waana guulaysanaysaa.
Rag badan baa kuu soo gelaya. Waan ognahay, waan ognahay.
Guulayso abbaay.
Rag badan baa soo gelaya kugu odhan doona waxaanu nahay Dhulbahante, Dhulbahanta waa kala qaybsan yahay, isimadoodii baa isleeyahay.
Waa iisoo galo, waa eriyaba kaas, waa iisoo galo, waa eriyaba.
Kuwa sidaa kugu yirahda waa iyaga, markiiba iska tuur, markiiba iska tuur.
Waaba arkay, waaba arkay, waaba arkay, waa arkay. Waa mahadsantahay, guulayso. Hooy Soomaali, qof walba runtii Soomaalinimadu ku weyn tahay, dareenkiisu weyn yahay. Wallaahi waxa waaye aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay waxyaabahaas, laakiin waxaan ka farxad badanaa berri saan rajaynayno. Berrina barnaamijaan ka samayn doonaa oo ay soo bixi doonaan go'aamo dadka Soomaalida u noqon doona kuwa waxgala. Halo, salaamu calaykum brother, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan, waa reega malena.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Marka barnaamijka xoogaa waan kasoo yaro daahay marka bal, xoogaa
Waxaan caawa dusha ka saaranahay khudbaddii maanta fulinimada xambaarsaneed, khudbaddii maanta ilhaanada ahayd, khudbaddii maanta riyada ahayd, khudbaddii maanta daciifnimada ku dheenay ee Muuse jeediyey ayaan caawa inoo saaran tahay.
Maya wallahi taasi dee kulley anigu wax kale oo aan kusoo koobi karaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaa la yidhi lix gowracni geeda kala.